Dad markuu horumariniya rabo hankoore hadaf saareenin loon hagranayn bulshada yaa si heer sare loogu dhiibtaa hoggaan. Dad markuu horumariniya rabo hankoore hadaf saareenin loon hagranayn bulshada yaa si heer sare loogu dhiibtaa hoggaan. Waan hubahaa inuu ha qabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Waan hubahaa inuu ha qabtirin dalka howlkarnimo ku doorta halyay Faaraxo uu hibayo codkiina u hura bulsho. Haye haye halaale haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macallin codkaaga u hibe.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxma barakaatu. Salaam bacdigeed, soo dhowaada walaalayaalow, soo dhowaada Cawlyahanow, soo dhowow. Waan idin soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo laab bannaan baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa weeyahay, waxaa weeye martidaas waxay naga doonayso gabadhna siiya ma ilaho, geelna siiya nama ilaho, waxay leedahay kuurana siiya. Kuuraha waan idin siinay, waan idin siinay. Sidaa ku soo dhowaada. Ma wax kalaad naga rabtaan? Kuuraha waan idin siinay, waxaad naga rabtaan waa kuure. Kuuraha waan idin siinay, martidiinna wayna culaysanaysaa, socodkiinna waan idiin faataxaynayna, culayskuna nagu hayaa. Sidaa ogeed waxaad naga soo doonteen waan idin siinay, waan idin siinay, sidaas oo lilaahi aan ku siinay. Soo dhowaada. Sidaas dabadeed waxaan rabnaa annaga tuuladan waad aragtaan baan umalayn, waa tuulo yaroo koraysa, sanad ma ay jirto. Waxaan umalayn 4 maalin dabadeed asbuucan ubay cabtay. Daruur ma laho, haan ma laho, iskuul ma le. Waxyaalahaasoo dhan waxay ugu baahan tahay Cawlyahan iyo dowladda ay maaragtay garab qabad ay uga baahan tahay. Ceelka asaga qandaraas laguma qaadanin, cidda unbaa maaragtay macjikaysatay oo surtay injigiyo waa banta ayna siisay World Bank oo maaragtay, laakiin duritaanka annagaa lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabnaa ninkii soo galo oo Cawlyahana Faarax Macallin Allaha soo geliyo, wuu soo geli insha Allahu. Waan ku soo dhoweynaynaa inuu macnaha annagana gacan meelaha naga siiyaan waan ugu baahannahay. Sidaa ku soo dhowaada walaalayaal, waan soo dhoweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waan salaamahayaa dhammaan cawliyahanka meesha iskugu imaaday. Faarax Macallin Mawshiba, aad baan kuu salaamahayaa. Kolley dadkaasoo horreeyey way jiraan oo intan uu maray oo reer Afgaab oo si taagantiin baa way jiraan filayaa. Kolley nin walba nin suu soo dhawaysto umbaa loola wax qaadahaya, soo maaha? Ree Tawfiiq, ree Tawfiiq awey, ree Tawfiiq awey, ree Tawfiiq. Faarax Macallin ma qaadeen? Ma qaadeen? Faarax Macallin juu. Taas ayada waxaan ku darhayaa matoorka shalay baa naloo suray, matoorkii shalay baa naloo suray. Waxaan filahayaa waxyaalo badan baa ka dhiman. Dar baa hadda aad dar la'aan baa layahay oo dar hadda laguma cabo, haan baa u saaran dadka ay wax kaga cabaan. Faarax Macallin, annaga ma rabno waddo inaad xuruf xuruf ku marto, ma rabno. Waxaan rabnaa reer Tawfiiq inaad u degto, la hadasho, waxaa wada qaataan. Ma rabi waxay leedahay Damaajaaley ama ay leedahay Madaxgisi ama ay leedahay Bannaaney inuu Tawfiiq qaato ma rabo, laakiin waxay Tawfiiq leedahay inuu Tawfiiq qaato rabnaa. Tawfiiq wax loo soo maray ma laha. Dhalinyaro iyo gabar, wiil iyo gabar, duq iyo maxaa dhihi jiray, wax oo dhanbo wax loo soo maray ayakaa loo tegi face to face, qofka asaga oo imow. Laakiin maxaa dhihi jiray, nin baan ka soo dirsaday Nairobi, nin baa adag ilma ii joogo, Tawfiiq wax kuma qaato. Tawfiiq ayaa loo imaan, Tawfiiq ayaa loo imaan. Dhalinyarada way midaysan tahay, saqiir iyo kabiir wuu midaysan yahay. Ngoja ngoja, Mheshimiwa, annaga waxaan rabnaa inaad noo soo degto, Aan wada hadalno waddadan intii inta annaga warkan waan ka bixi.
Salaaman tihiin. Salaan kadib, kolley innagana waadna soo salaanteen. Waxaa lihi budaqaba biyoqaba isu baahan. Dad baad u baahan tihiin, dadkaad u baahnaydeen baan nahay annagana, dadkaad u baahnaydeen baad tihiin. Waxaad rabtaan waad naga helaysaan, annagana waxaan rabnaa inaan ka helno. Magaalada waa artaa, waa magaalo yaroo hadda dhalatay. Waxay u baahan tahay niliima sheegaya, waad garanaysaan. Laga bilaabo biyo haddii la helay, dar bay rabtaa, Ilaahay kuma naartaa tahay, waxay rabtaa taangi bay rabtaa, waxay rabtaa, ma arkaysaa, Ilaahay kuma naartaa tahay, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Waad u baahan tahay, u baahan tahay, inagay niiga baahan tahay. Waxaad nooga baahan tahay waad naga helaysaa, laakiin waxaan idinka baahan idinka helno lama rabo, lama rabo. Af wanaagsan waxaa la yidhi addimo la wanaajiyaa ka quruxsan. Af la wanaajiya, addimo la wanaajiyaa ka quruxsan. Farax Macallin, soo dhawow, soo dhawow, waad salaaman tahay. Reer Tawfiiq way ku soo dhoweeyeen. Cimrigaada ha jiro, in badanna waa jirta hadda kadibna khayr Allah ku siiyo. Waad soo geli, waana kuugu ducaynaynaa. Ku soo dhawow, reer Tawfiiq baana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faarax Lamaan waan salaamaynaa, gacmo furan ha ku soo dhawaaday iyo weji furanba. Reer Tawfiiq way soo dhoweynayaan, gacan saraan leenahay. Faarax Dawaara, aniga waxaan nahay dhalinyarada guudka, dhalinyarada Tawfiiq baan nahay. Ma garatay? Dhalinyarteedu waxaan nahay Tawfiiq, ma garatay? Faarax Macalin walaalkan waaye. Mar kastana anaan soo dhoweyno oo gacantiisa aan kor u qaadno aad baan u doonaynaa. Waxaan kaloo intaas raacini, waxaan rabnaa walaalka annaga Koldhow waan degnay, annaga Koldhow yaan degnay. Meesha rafaad badan baa nagu soo qabsaday. Koldhow, Koldhow waan degnay. Markaan aan degnay rafaad badan baa nagu soo qabsaday. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaan loo rafaadina lama helo. Hadda biyaan u helay, matoorkii waan helay. Hadda darar la'aan baan nahay, taankiyaal baan rabnaa iyo dararka lagu cabaayay macalshiyo. Intaa waxay sii dheer xogaago waxaa jira waxyaalo beenbeen ahoo Cawlyahan dhexdiisa la wadwado oo Faarax Dawaara iyo Cawlyahan dhexdii waxyaalahay ka jirjiraan. Waxa anagu dhib umaana dhihin, waxaana waxba kama jiraan. Faarax Dawaara aniga idhigayga Kulan buu ka goon yahay. Saddex tiriirba waxaan ka riday meesha la yidhaha Kulan, Faarax Dawaara baa ku jira. 10-kana waxaan u riday Daahiye. Waxaan ii sheegi, Faarax Macallin intuu joogay weliga annaga maan arag wiil bannaan lagu dilahay, nin la dilahay maan arkin. Nabad baa taalla Cawlyahan dhexdiisa. Cawlyahan ma kala dilayna, hataa waa Cawlyahan uu yaro kala diga. Kii Tawfiiq leh oo Tawfiiq Cawlyahan ka dhigo oo mideeyo, Allaha ka dhigo, Allah ka dhigo. Baabaana waan salaamayaa, gacmo furanna ku soo dhawaado, weji furanna ku soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madax gisi anagoo gabar aan dhalay kibaandho wuu goynayaa. Nin hadda dadka taagan ku jira wuxuu dhahay wax kibaandhaha loo goynaya reer Soomaaliya waa gabadheeda kibaandhahi ayadeed way weyday, way weyday, ilaa saacaddan waa kibaandho la'aan. Marka Faarax waxaa waaye leydka birta haddii la suro meesha laga soo arkay meesha ay haysa kee dheer. Faarax horta marka uu macnaha madaxa noo noqdo, dadkeena iyo arkin meesha leydka u hayo meesha laga soo arka arko. Taas waa qaas cadow uu tiirini. Wiil iskuul ka dhacay ma dhaaf. Wax kastoo dhan annaga waxba macnaha aan ka fog baan wax kastoo dhan ognahay. Marka waan qaadnay, waan qaadnay, si godob ahaaneed baan u salaamaya Faarax Macallin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tawfiiq iyo martida noo imaatay way salaaman yihiin. Aniga hadda waxaan u malayn dadka badankiisa way garanayaan. Shalayna Madaxgisi baan joognay oo ka hadlayay. Madaxgisi baan deganahay. Rag cidda meeshan degan qoys hoose aan isku naho, waa familka aan ka dhashay wey. Ragga hadda hadlahay kulli waa qoyska. Magaca miskiinka ma aha, Warsame Gadiid waay, waa Caafi Faarax. Dhowrka nina hadda hortay hadashay, hal dhinac ayaa Caafi ka, inta kaleeta kulli reer Boosey waa. Ismay sheegin magacooda, ismay sheegin. Reer Boosey baan ismay sheegin. Afar shanta nin hashaani hortay, afar waa reer Boosey, nin kaletana waa nin Caafi Faarax. Magaaladan Caafi Faarax baa degan. Inta kalena way dhamaanta, codka waa loo dhiibay oo inay hadlaan mudlaan bay u leeyihiin. Annaga waxaa leeyahay wicil xagtiis ma mogo. Faarax Macalin annaga Warsamageeda waa lasku kanxantaa. Annaga Warsamageeda Faarax Macalin waa lasku kanxantaa. Ilaa Etoobiya aan isla soo shaqaynayay sidaan taariikhda aan ka warqabo.
Ree Afgaaba waxaan la shaqaynayn ma laha, laakiin annaga xoogaa hoos inaan kasii xigsanayaan yaan ismoodnaa. Insha Allahu biidni Illahi alkariim, Faarax Macallin waan dhisaynaa. Ilaahay ha nagu garab galo, waan dhisaynaa, waxba kama hagranayn. Nin aan necen mahayna male, midka la taagan waa walaalkaan, waan jecelna, nacba ma qabno, laakiin markaan isku indhaindhayn kurahayna asaga siin yay nala tahay. Waxaan u siinaynaa halyey inuu yahay baan ogna halyey. Wiilka la taagan waa wiil yaro ugub, wiil yaro ugub ah weeye. Wuu fiican yahay, xumaan malo, waa walaalkan. Dad badan baa wado nala dhashay, laakiin ninka wax badan oo soo qabtay baa yaan ogna oo qadiyad aarka Afrika looga yaqaanaa waddanka. Insha Allahu biidnillahi alkariim, reer magaaladan way hadday degto, way cusub tahay, wax qabasho badan bay u baahan tahay, wax qabasho badan yay u baahan tahay. Wax alla wixii magaalo ay lahayd oo idil baa ka maqan. Biyaha yarkii ah hadda 10 beri bas la cabahay ee dhulka lagu cabaya hataa shidaalka khasaarinaya, waxaan ahayn oo ay haysataa ma laha. Marka waxaan rabnaa Faarax Macallin inuu si fiican magaalada uu ina dheer u lahaado, wax alla waxay u baahan tahay uu usoo hormariyo, uu usoo hormariyo oo odayaasheedana dhaqaalaha uu ugu dhiibo. Dad waxaa jira annaga nala dhashay, dad nala dhashay oo iska dherag oo awal intuu derbiye badan usoo garaacay lacagtooda bangiyaha ku waraysa, dadka masaakiinta aan ugu quurin baa jira. Hadda ayag baan ka yaabana hadda in xeerana gashaan ama ninkan soo doorto. Annaga hadda cudurka nahay, cudurka nahay taasa ugu badan. Waxaan rabaa wiilasha nala dhashay ee hantida haysta ee baabuurta cad ku socdo inaan dhaqaalihii magaalada aan naloogu soo dhiibin, oo odayaasha magaalada ee u baahan ee wax yare fuudka ka gaaraya ilmaha ku korsanaya inay dhaqaalaha magaalada ku baxay loo dhiibo, hadday Tawfiiq tahay iyo hadday madaxgisi tahay. Arrimahaas horta annaga aad u codsanaynaa. Bulshama waxaan rabnaa, waad mahadsan tahay, waa Allah ku barkeeyo, waana ku garab taaganna. Ninka dhinta ma nin kale waan ku garab taaganna. Ninka kuuraha hortii dhinta wuuba dhintay, inta kale kuuraha annaga geed loolama soo wareegahayo, dhexdeena lama marhayo. Waxaan rabnaa magaaladan inaad dhisto. Annaga madaxkiisa annaga hadda deganna, raggan hadda hadlahayan waa isla dhalana. Waxaan u socotay saaka taana aad ku soo dhawaysid bay. Allah ku barakay. Maxaan rabnaa mudnaanta inaad magaalada siiso, dhaqaalaheedana dadka degan aad kala tashato, aad ku bixiso. Waan ku salaamaya in badan.
Horta waanu soo dhoweyne, waxaan degnay tuulo cusub. Waa salaamatihiin, waana soo dhoweyne, waana niqaadnay. Wiil Cowlyahan unbaa tahay. Marka ay saa tahay, kuuraha waana la siiyey, waana la soo dhoweyn. Waxaan iga codsanaynaa hadda matoor waana loo suray, iskuul, isbitaal. Magaalada waa magaalo hor leh. Waad soo dhowaanaysaan, waana niqaadnay. Kuurahana waad leeyihiin, madariso, maxay ahayday, dugsi. Waxaasaan iga codsanaynaa. Kuurahana waad leedihiin, waana nala soo dhoweeyey. Maxay ahayday, haddii ahay wiil Cowlyahan baad tihiin, sidaa ay nabadgelyo.
Reer Tawfiiq, Bula Tawfiiq soo ma? Reer Tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkeedan la hadlaya waa Faarax Macallin, waa walaalkiin, waa adeerkiin, waa wiilkiinni. Miyay maqashaan? Miyay maqashaan? Faarax Macallim iyo reer Caf intee la kala marinaya isweydinne yaa war may maqashaan? War dadkii taariikhda hayaaway sooma jooga? Haa, mid baan idiin sheegi, beenta la wareejinayo waxba kama jiro, wax Ilaahay intoo ka jira ma laha. Wax alla waxaad u baahataan oo Ilaahay uu xalaal nooga dhigay waa idinla raadin, waana helaynaa, waana dhargeennaa. Midnimada Cawlyahana meelshii iyo meel ka fiican bay dib ugu noqon. War may maqasheen? Samiida maqal. Haddaad maqasho nin maxay ahayd ree hebel ree hebel ku hadlahayo, wax kaloo uu qabto oo maaragtay uu dadka la hor imaado ilaahi. Anu haddaan ree Cafi dhex fadhiista hadda maanta hor hoosaan u wada hadalno, wax badan baan idiin sheegay, soo ma? Wax badan, wax badan oo idinkana aad noo qabateen, annaga idiin qabanay baa jira, soo maaha? Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin ree Cafi nin ree Cawsa uu dilay oo magtii barkeeda annaga aan bixinay. War ma ogtiin? Ma xasuusataan? Walaalnimada ka weyn middaas oo laisku samayn kara waa maxay? Ma jirtaa? Marka taa iyada waxaa weeyaan waxay Boose iyo ogaayeen iyo Hore Cabdibarri ay ogaayeen iyo raggii hore ogaayeen, maanta yaa bedeli karaa? Yaa kala bedeli karaa? Marka horta waxaa weeyaan dadkii aad garanayseen oo Magan Ducaali iyo Xuseen Ducaali soomada maqal kaba yara markii la oran jiray yaa.
Nimankii aad maqli jirteen, annagana dadkeeda lay baan nahay. Walaalnimadii iyo wanaaggii iyo midnimadii isu dhimashadii meeshan bay ka soconaysaa. Horey umaan wadeennaa. War ma isku ognahay midda? Ma isku ognahay midda? Haa, waxaa weeyaan Faarax Macalin waa Afgaab, Afgaab waa Cawlyahan, Faarax Macalin waa Cali, Cali waa Cawlyahan, Faarax Macalin waa Waafate, Faarax Macalin waa Aadan Kheer, Faarax Macalin waa Qaasim, Faarax Macalin waa saddex lafood ee reer Tulcadda. War may maqashaan? War may maqashaan? Ani wax meeshaa ka hoosayso oo ideeqaysa ma laha. Weliba inaan kor oga sii soconaan rabnaa oo dhahaa Soomaali baan nahay, soo saa maha? Oo Soomaalinimaana deeqdaan nahna, soo maha? Marka meeshan dad yar baan ku nahay haddaan nahay Soomaalidu, 7% meelaha 8 baan nahay, 90% iyo dhowr waa dad kale oo iyagana nala degan oo adahanka Kenyaanke. Marka in la isgarabsadaa loo baahan yahay. Waxaad u baahantihiinna hadda horta ceelkii geeya, indhahaygaan ku soo arkee. Waad maqasheen sooma? Isgoolkii oo weliba boarding ah oo carruurta geela aad u diraysaan, aan raba inaan inta ku xareeyo rag iyo dumarbu, iyo ceelkii oo idin hagaajiyey, iyo haanaan kor u dhiso gabdhaha ayan mar damba garaangariya waa in wadwadanin, oo gabar kasta insha Allahu balloorkeeda hoostiisa, gurigeeda hortiisa ay ku haysato tuuba yar oo ay saa fararaq u siini, iyo isbitaalkii intaba waxaa weeyaan insha Allahu waan ku howlgelayaa sida ugu degdegsiya badan ayaan u qabanayaa. Dhallinyaradana soo garan maysaan, dhallinyaro badanaa shaqaalaysana berigi hore, shaqadii dib bay ku soo noqonaysaa. Kawaanka NATO meeshan oo loogu talagalay cawsha, iyadana waxaa weeyaan iyo Soomaalida loogu talagalay waan xiri doonaa. Waad garanaysaa kawaankan ka hadlaya, soo maha? Soo garan maysaan? Marka saasaad ogaanaysaan. Baaraka Allahu fiikum.
Haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee, dalka hooyadeen aanu hiiline, halgama Faarax Macalin codkaaga u hibe. Hoyga weyne Dhadhaabiyahamey ayuu ka shaqeen horumarintooda oo waan hubaa, ee halyey Faarax Macalin cod bixin uhura. Hoyga weyne Dhadhaabiyahamey ayuu ka shaqeen horumarintooda oo waan hubaa, ee halyey Faarax Macalin cod bixin uhura. Hirtibahoosti iyo hoy waxbarasha iyo laamihahaadada iyo riigagohow amaba Faarax baynoo haye, hoy dadkaygo ogo. Higsigaheena iyo hadafkeena suu u hirgalo, bulshooy hareerahan dhammaa jaalay looga tiro hanta Faaraxday. Haye haye halaale. Haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee, dalka hooyadeen aanu hiiline, halgama Faarax Macalin codkaaga u hibe. Haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee, dalka hooyadeen aanu hiiline, halgama Faarax Macalin codkaaga u hibe. Haybta Soomaalinimo hoos ugama dagee, dalka hooyadeen aanu hiiline, halgama Faarax Macalin codkaaga u hibe. Hoyga weyne Dhadhaabiyahamey ayuu ka shaqeen horumarintooda oo waan hubaa, ee halyey Faarax Macalin cod bixin uhura. Hoyga weyne Dhadhaabiyahamey ayuu ka shaqeen horumarintooda oo waan hubaa, ee halyey Faarax Macalin cod bixin uhura. Hirtibahoos.
Iyo laamihahaadamiyo riigagohow amaba Faarax bayno haye hoy dadkaygo ogo. Higsigaheena iyo hadafkeena suu u hirgalo bulshooy hareerahan dhammaa jaalay looga tiro hanta Faaraxday. Haye haye halaale. Haybta Soomaalinimo hoosugama dege dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macallin codkaagow hibe. Haybta Soomaalinimo hoosugama dege dalka hooyadeen aanu hiiline halgama Faarax Macallin codkaagow